Noloshiyo dhismaha cashuurto lala baxaa qaranku bilkeedanta.
Waryaa, waryaa, bishan cashuurtii shaqaaluhu way igu habsaantay. Hayaay, ayaan imika qaado geeya hortiirantii maamulka lacagtaan garaaco. Asmay, ma joogtaa xafiiska? Haa, haddaba waxaad ii soo qaadaa liiskii shaqaalaha cashuurtooda. Haa, xafiiska ku qaad, soo qaad.
Asalaamu calaykum.
Haa, Asma, soo fadhiiso, soo dhow.
Waan dhowaa, guddoomiye.
Shaqaalihiisu kuma dhamaan mushaar bixintooda?
Wax kasta way dhamaadeen.
Liiskii cashuurtana way dhamaystiran yahay, soo ma?
Haa, uu ku dhamaystiray, waa kan.
Dee cashuuruhu way nagu habsaameen bishanoo.
Haa, wuu nagu habsaamay.
Imikunbaa fariintooda arka, haddunbaa fariinta arka.
Kusoo direen.
Haa, markaa waa inaan iminka cashuur beriga daba toos tago.
Sax.
Hadda waa inaan cashuurta soo bixiyee.
Haye.
Wixii dambe iyo nagu habsaamin haddii Ilaahay ka dhigo.
Haye, insha Allah soo dhamaynaya.
Haa, insha Allah. Haye.
Haye, guddoomiye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow xafiiska cashuuraha beriga.
Oo dhowahay.
Haa.
Cashuur baan wadaa.
Cashuurtii?
Cashuurtii shaqaalahayga. Kambani baan.
Ii sheeg kambanigaaga magaciisa.
Kambanigaygu waa Khayraad Company.
Khayraad Company.
Haa.
Faylkaagii shaqaaluhu mey?
Waa sidee, waa dhamaystiran yahay weliba. Waa faylkii bishan September.
Haa.
Markaa waa xilligeediina de way taaganta. Waxaan is intaana xilligeedii kugu dhaafay.
Haa, maasha Allah.
Waa inaad xafiiskii tagtaa.
Waxaan u dirayaa xafiiskii taxa dadka ama inankii qiimeynta ayaa si loo soo hubiyo faylkaagan iyo shaqaalaha.
Haa. Haa. Oo loo qiimeeyo.
Haa.
Qiimeey, qiimeey.
Xaaji, xafiiskii taxka dadku ii soo jawaabay.
Haye.
Laba midun baa la hubiyaa.
Haye.
In warqadda shaqaalaha kugu qoran iyo shaqaalaha kuu shaqeeya ay isku mid yihiin, waayo dadka qaar baa wax soo dheerays, wax ka soo reeba shaqaalaha marka cashuurta bixinaya.
Sax.
Waa talabaadee in aan cashuur hore shaqaalahaaga aan lagugu lahayn. Labadiiba waan eegnay, waa la taalay soo jawaabay, waxba laguma laha. Cashuur bixiye wanaagsan baa tahay. Shaqaalahaaguna saad u sheegtay qolada iyo siday kugu shaqeeyaan waa isku mid. Marka waxaan kuu jarayaa warqaddii aad lacagta ku bixin lahayd, faylkana kuu buuxinaya. Waxaad la tagaysaa khasnada, lacagta waad ku bixinaysaa, kolle waad bixiso, waad garanaysaa.
Haa, waa la sahay, waa la haystaa.
Ha.
War bil kasta waa imaadaan.
Maasha Allah, may cashuur bixiye wanaagsan baad.
Haa.
Kowdhi, wasaaradda maaliyadduna
Haa.
abaalmarin baabay siisaa iyo sharaf qofka cashuur bixiye wanaagsan ah.
Haa.
Waxay tiraahdaa ninkaasi waa cashuur bixiye wanaagsan, ma garatay? Sharafna waa dee uu yeelanaya kumberigu. Ya, marka qaar baa la dhunta waanu soo qabanaa
Dad
oo shaqaalaha wax ka reeba.
Bee shaqaalaha wal waa ka shaqeysa.
Ha.
Maxaa dee waa khiyaamo qaran.
Waa khiyaamo qaran. Qaar baa kuwa shaqeeya dhahda.
Khasnaddan tahay,
Ha, khasnada tag xaaj, aad baa mahadsan.
Haa.
Xaaji.
Waa dhameeyey, waa bixiyey.
Maasha Allah, dee waan ku bogaadinaya.
Aad iyo aad.
Sidaad isku xilqaantay ee aad u shaqaynaysid ee aad shaqaalahaaga iyo cashuurta aad u bixinaysid, waan kaaga mahad celinaya.
Haa. Aad iyo aad. Waxaan idinkuna waa ku mahadsantihi.
Way.
Si wanaagsan waa laigu shaqeeyey.
Way.
Dadkuna de waa waajibaad, waa waajibaadna saaran.
Waa run.
Inuu qofku marka wuxuu ku waajibay ee qaranka cashuuraha laga jarayo inuu halka ugu dhow geeyo oo isaguna isxilqaamo waa waajib.
Waad mahadsan.
Dadka kalena waa ku dhiirigelinayna.
Waa mahadsantahay, Xaaji. Mar walba waan kusoo dhaweynayna.
Aad u mahadsantihiin.
Way.
Bulshoy, dhakhtar caafimaad dariiqyaad u baahan tahay. Bulshoy, dhakhtar caafimaad